Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa xafiiskiisa xarunta madaxtooyada ku qaabilay wafdi ballaaran oo ka socda dowladda Eritrea oo horkacay wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Cismaan Saalax Maxamed. Soo dhoweynta diiran ee wafdiga loogu sameeyey gegida diyaaradaha Cigaal oo xili hore Osaaka diyaaradiisii soo cagadhigatay kadib waxaa loo soo gelbiyey halkan oo xarunta madaxtooyada ee Somaliland. Waxaana kulan gaara kula qaatay xafiiskiisa madaxweynaha oo ay ku welinayeen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka maaliyadda, halka wasiirka arrimaha dibadda dalka Eritreyana kulanka ku welinayeen la taliyaha gaarka madaxweynaha dalka Eritrea, islamarkaana madaxa ugu sarreeya xafiiska siyaasadda arrimaha dibadda dalka Eritrea. Warfidyeennadu goobjoog kama ahayn kulankan, waxaana markii uu soo dhammaaday si wada jira ula hadlay warbaahinta wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda dalka Eritrea Cismaan Saalax Maxamed.
Maanta waxaan rabnaa inaanu idiin sheegno waxaanu halkan ku soo dhoweynay oo madaxweynaha iminka ka soo baxay wafdi heer sare ah oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ama khaarijiga ee dalka Eritrea iyo la taliyaha madaxweynaha Eritrea ayaa halka kan maanta inoogu yimi. Waxay u yimaadeen inay iskaashiga iyo wada xidhiidhka dalalka geeska Afrika, gaar ahaan labadaa dal ee Eritrea iyo Somaliland, ay ka shaqeeyaan oo ay xoojiyaan sidii arrimaha looga wada hadli lahaa ee aaraa iyo feker laysaga dhaafsan lahaa ayay u yimaadeen. Si wanaagsan baanu anaguna xaggayaga u soo dhoweynay. Waa arrimo loo baahnaa. Si wanaagsan baanu u wada hadalay.
The Eritrean delegation was sent, and we are sent by our president, Isaias Afwerki.
Waxaanu wasiirku sheegay in wafdigooda madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki uu soo diray si ay u soo ogaadaan xaaladda dhabta xilligan ka jirta Somaliland gudaheeda. Waxaanu ka warramay 20kii sane ee ugu dambeeyey xaaladihii ka jiray geeska Afrika oo tilmaamay inay ahayd mid adag, gaar ahaana dhinaca dagaalada, isagoo sheegay in dalkoodu muddo dheer u halgamayeen sidii xal looga heli lahaa khilaafyadaasi. Waxaanu ifafaalo hor leh oo wanaagsan ka muujiyey xaaladda xilligan ka jirta bariga Afrika, isagoo tusaale u soo qaatay xidhiirka xilligan u bilaabmay Eritrea iyo sidoo kale Etoobiya.
In the Horn of Africa, especially between Eritrea and Ethiopia. And now we started our cooperation. So we said now we have been away, and now it is time for us to go to Somaliland and look into the situation.
Waxaanu sheegay inay xilligan go'aansadeen in la tago Somaliland si loo ogaado xaaladda ka jirta. Waxaan kulan la yeelanay madaxweynaha Somaliland, waxaanan dhegaysanay fariimihiisa, waxaanan ka war hadlay dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha. Waxaanan kula laaban doonaa waddankayga iyo xaaladda aanu soo aragnay ee Somaliland xilligan ka jirta. Mana noqon doono kulankii ugu dambeeyey, sidoo kale booqashadii ugu dambeysay ee aanu ku nimaadno Somaliland. Waananu sii joogtayn doonaa, waanaan rajaynaynaa inaan dib isugu soo noqon doono Somaliland.
The last what you call meeting or the last what you call visit, it will be second, third, it will continue.
Walow warfidyeeno fara badan oo goobjoog u ahaa kulan warbaahineedka wadajirka labada wasiir u qabteen, haba yaraatee aan loo ogol in wax su'aalaha ay ka weydiiyeen safarka wafdiga, balse waa markii ugu horreysay ee wafdi heerkan gaadhsiisan oo ka socda dowladda dalka Eritrea ay Somaliland booqasho ku imaadaan tan iyo intii ka dambeysay dhowr iyo labaatankii sane laga soo gudbay. Waana ifafaalo hor leh oo muujin kara in Somaliland dowr aan la hilmaami karin xilligan ka ciyaari karto siyaasadda ka soconaysa qaaradda geeska Afrika ee hormuud u yahay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.